Taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan, islamarkaana uu wehelinaya taliyaha qeybta baarista dembiyada, Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Macalin Daahir, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay mas-uuliyiin ka socotay Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka uu hogaaminayo xogayaha guud ee golahaasi, Maxamed Maxamuud Cadow. Sidoo kale madasha kulanka waxaa ku sugnaa qaar kamid ah saraakiisha baarayaasha ee waaxda dembiyada caafimaadka iyo xarumaha dhaqan celinta ee hogaanka CID ka howlgala. Kulankan ay wada yeesheen saraakiisha ugu sareysa hogaanka CID iyo mas-uuliyiinta Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka ayaa ahaa mid looga hadlayay wada shaqeynta iyo dardargelinta howlaha baarista, maadaama Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka ay CID kala shaqeeyaan talabixinta dembiyada ka dhaca xarumaha caafimaadka si loo ilaaliyo badqabka bulshada iyo tayada adeega guud ee caafimaadka. Bilihii u dambeeyena ay sii kordhayeen kiisaska la xiriira waxyeelada ka dhalata qaliimada iyo daaweynta caafimaadka, ayna CID ka furan yihiin gal dacwadeedyo arrintaasi la xiriira. Kulankan oo ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana ay wax badan isla gorfeynayeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta, ayaa ugu horeyn waxaa hadlay xogayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Maxamed Maxamuud Cadow, kaasoo sheegay inay sare usii qaadi doonaan wada shaqeynta kala dhexeysa hogaanka baarista dembiyada CID.
Wadankeena waxaa ku batay dhibaatada ugu badan oo maalmaha ka taagan waa dhibaatooyinka la xiriiro caafimaadka iyo waxyaabo ka baxsan anshaxa caafimaadka oo dad caadi ay caadeysteen inay ka dhigtaan shaqo amba ganacsi ay lacag ay ku helaan, bulshadana lagu dhibaateynayo. Hay-adaha u taagan marka dembiyadaas inay qabtaan, waxaan la socnaa 2 maalin ka hor in dekeda lagu qabtay, hay-adaha amniga ay qabteen container oo tramadol ah iyo daawooyinka kaleeto oo badan oo wasaaradda caafimaadka ay mamnuucday oo la yihahdo control substance oo prescription lagu qabto, suuqan inta la geeyay si caadi loo isticmaali jiray. Marka haddii aan la qaban lahayn intaasu magaalada lagu deeyay, haddana aan ognahay intii waxyaabahaas isticmaalo magaalada ku jiro dhibaatooyinka ay ku jiraan, micnaha waxaa nagu sii badanayo burburka bulshada. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allah waxyaabihii aan ku ballanno oo dhanka wada shaqeynta inaan dedejino, annagana inaan idin soo gaarsiinayno waxyaabahan u baahana inaad nagala shaqaysaan, oo hadda kow ay ka tahay xayeysiinadan tirada batay oo laga shaqaysan laayahay oo magaalada laga mari laayahay, oo qof inta boor meel ku dhegsado si mataqaanaa xishood la-aana uu leeyahay wax akhlaaqda bini aadamka ka baxsan, kan muslimka ka baxsan, kan sharciga ka baxsan, kan caafimaadka ka baxsan, oo jid la taagan yahay oo weliba promote garaynayo dadkaas. Marka waxaa iskaga kadsoomayo dad oo u maleeyo waxaa inay sax yihiin, hadhowdii marka la dhibaateeyana wax lagama qaban karo.
Taliyaha qaybta baarista dembiyada CID, Gaashaanla Dhexe Cabdifataax Macalin Daahir, oo dhankiisa hadlay ayaa tilmaamay in waqtigan la joogo caqabadaha ugu badan bulshada ku dhaca ay kala soo kulmaan xarumaha caafimaad ee kusoo badanaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale xusay inay muhiim tahay in laga hortago si aysan bulshada dhibaatada ugu sii badan.
Run ahaantii annaga haddii aan nahay baarista, waxaan culaysyo badan kala kulanaa kiisas badan oo u baahan scientifically ama caafimaad ahaan in loo baaro. Marka waxaana soo mara dad maxay ahaydeen lagu sameeyey qaliimo oo operation lagu fuliyey, ayna timaado in maxay ahayd dood badan oo ka dhalato baaritaankoodii iyo hawshoodii, waxaan habkii saxda ahay ma maray mise ma marin. Dhaqaatiirta qaar aqaliin sameeya ikhtisaas ma u leeyihiin shaqada noocaan inay qabtaan iyo inaysan qabanin? Waxyaabahaas oo dhan waa waxa noo taagan ay tahay in mihnadleyda caafimaadka ay nagala shaqeeyaan oo wax nagala qabtaan, marka laga soo tago dhinaca fulinta hawshooda oo aan anaga aan kala shaqeynin. Annagana taasaan u baahannahay in badan lagala shaqeeyo.
Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID, oo ugu dambeyntii hadalka qaatay, waxa uu xusay inay gacanta ku hayaan kiisas dhowr ah oo kala duwan, dadna ay dhibanayaal u yihiin, kuwaasoo goobaha caafimaad lagu soo dhibaateeyey. Si taas loogu baaqdo ayuu taliyaha ku baaqay in si wadajir ah looga hortago dhibaatooyinkaas ba-an ee lagu hayo bulshada ku dhaqan caasimadda ee kala soo kulmaya xarumaha caafimaad.
Hoggaankan waxaa noo yimaada kiisas kala duwan oo dad dhibanayaal ah ay ka yihiin oo halkan yimid oo si qaldan micnaha maxaa la yihahdaa loo operation loogu sameeyey. Qaar baa xitaa waxay waayeen muxuu ahaa runtii ragnimadoodii qaar waaye xitaa waa jira si qaldan loo qalay. Waxaas dhan marka waxaa loo baahan yahay si wada jira in aan muxuu ahaa aan u wajahno, isla markaasna looga hortago. Waxaa kale dhici karta oo aan aragnay hoggaankan soo maray goobo Dad ay furteen, dhakhaatiirta la keenayna loo keenay takhasus. Tusaale ahaan, waxaa loo keenay dhakhtarka inuu yahay dhakhtar indho loo keenay, laakiin markuu dalka yimid waxaad arkaysaa isagoo ka shaqaynayo wixii wax ka baxsan, beyond wixiis wax ka baxsan oo ku shaqaynayo, oo uu ku galay dembi uu ku galay, oo halka marka la keenay aan weydiinay muxuu ahaa takhasuskiisa iyo documentiisa iyo shatiga. Marka la weydiina, shatiga ay ku qoran tahay muxuu ahaa in dhakhtarku uu yahay dhakhtar indho, laakiin waxa waxyaabaha uu sameynaya ay ka baxsan tahay muxuu ahaa scopekiisa, shaqadiisa ay ka baxsan tahay. Waxaas wax yimaada waay. Cidda la rabo marka inay arrinkaasi ay baarto, ka daba tagto, ogaato waa idinka. Marka anaga diyaaraan idin nahay runtii inaan idinkala shaqeyno wax kasta oo law enforcement aad u baahan tihiin in macnaha in sharcigaas la dhaqangeliyo, diyaaraan idin nahay.
Faadumo Cabduqaadir, Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.